وقد تحقق لدينا شرعا من نتائج هذه الرؤية الصحيحة عدم ثبوت رؤية هلال شهر شوال المبارك لعام 1446 من الهجرة. وعلى ذلك تعلن دار الإفتاء المصرية أن يوم الأحد الموافق 30 من شهر مارس لعام 2025 من الميلاد هو المتمم لشهر رمضان المبارك لعام 1446 من الهجرة.
Dalalka dunida Islaamka ayaa ku kala qaybsamay Ciidulfidriga sanadkan 1446 Hijriyada oo ku beegan sanadka 2025 miilaadiyada. Dalal badan ayaa Sacuudiga ku khilaafay go'aankii uu xalay shaaciyey in la arkay bishii Shawaal ee Soonfureed, kuwaas oo maanta dhammaystiray 30-ka maalmood ee Ramadaanka. Sacuudiga waxaa maanta la ciiday oo ku raacay dalalka Khaliijka oo inta badan ku xiran marka laga reebo dalka Cumaan, kuwaas oo kale ah Imaaraadka, Qatar, Kuweyt iyo Baxreen. Waxaa kaloo Sacuudiga raacay dalalka Yemen, Suniyiinta Lubnaan, Suudaan, Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga. Dhinaca kale, dalal badan ayaa maanta laga soomnaa maalinta 30aad ee Ramadaan kadib markii ay xalay ku dhawaaqeen inay waayeen bishii Soonfur. Waxaana dalalkaasi ka mid ah Indunuusiya, Masar, Cumaan, Ciraaq, Jordan, Syria, Tunis, Libiya iyo Aljeeriya. Sidoo kale waxaa jira dalal uu Ramadaanka sanadkan u bilowday Axadda 2da Maarso oo maanta ay u ahayd 29-ka, kuwaas oo caawa ku ciidi doona aragtida bisha. Waxaana ka mid ah Morocco, Maleysiya, Bakistan, Iiraan, Brunei, Bangaladesh, Muslimiinta Hindiya iyo Mauritania oo la filayo in laga arko. Arrinta dooda weyn dhalisay ayaa ahayd qaabkii Sacuudiga uu u shaaciyey in la arkay bisha, iyadoo daruuro badan ay jireen, islamarkaana inta badan la isku raacsanaa inaysan suuragal ahayn aragtida bisha ee xalay, taasoo si weyn loogu faaqiday baraha bulshada. Muuqaalada laga soo qaaday culimada Sacuudiga iyo khubaradooda ee ku sugnaa xarumaha laga raadiyo bisha ee Sudeer oo ku taala waqooyiga magaalada Riyaad una jirta 150 kilomitir iyo Tamiir gobolka Riyaad ka tirsan ayaa xaaladda uga sii daray, iyadoo muuqaaladaasi ay muujiyeen xaalad aan bil lagu arki karin.
تم مشاهدته في 6:13 دقيقة، استمرت دقيقة. الموجودة بين الغيوم الآن هو موجود فيها وما زالت الرؤية مستمرة.
Soomaaliya oo u kala qaybsan maamulo dhowr ah iyo dowladda federaalka, waxaa Ciidulfidriga ugu horeyn looga dhawaaqay maamulka Somaliland, kadibna waxaa shaaciyey maamulada kale, iyadoo ugu dambeyntii sidii caadada ahayd ay dowladda federaalka ku dhawaaqday xili dambe. Caasimadda Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka ayaa lasoo xaqiijiyey in dadka qaar aysan ciidin oo ay maanta soon u ahayd, iyagoo cilad uga dhigay inaan bisha la arki karin. Waxaa xirnaa masaajido badan, siiba kuwa culimada Ahlu Sunna. Dadkaas waxay beri oo Isniin ah la ciidi doonaan qayb ka mid ah dalalka dunida Islaamka. Wariyeyaasha Risaala oo tagay beerta Daarusalaam ayaa ku soo waramay inaysan maanta dad badan ku ciidin Daarusalaam sidii caadada ahayd, magaaladuna u muuqatay mid faaruq ah. Ugu dambeyn, falcelin ka dhalatay aragtida bisha Soonfur ee sanadkan, diidmada ka dhanka ah Sacuudiga oo sii kordhaysa iyo dunida oo xilligan ay ku soo kordheen baraha bulshada, moobilada casriga ah iyo internetka, waxaa adkaan doonta in dadka lagu soomiyo ama lagu afuriyo aragti bil ay keliya soo sheegeen shakhsiyaad, dowlad iyo koox gaar ah. Ciid wanaagsan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.